Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtooyin madaxweyne ku sameeyey xilka qaadis, magacaabid iyo iskubeddel xubno ka mida mas-uuliyiinta xukuumaddiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxauu xilalkii ka qaaday wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirasaaq Cali Cabdi Saalax, wasiirkii wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin, wasiirkii waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland Cismaan Jaamac Aadan, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka Xuseen Ibraahim Xasan Buuni, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda horumarinta maaliyadda Cabdiqaadir Maxamuud Sheekh Maxamed Warsame. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku yidhi wareegtadan: mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay sunnihiisa tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad qaranka u hayseen. Waxaan idinka mahad celinayaa, ayuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wareegtadan ku yidhi, muddadii aad hayseen xilka qaranka iyo sidii aad u gudateen waajibaadkii shaqo ee idin hor yaallay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi markuu arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markuu sameeyey la tashi ballaadhan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu go'aamiyey in laga bilaabo taariikhda maanta Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi uu ahaado wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, Axmed Maxamed Diiriye Cige in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka waxbarashada iyo sayniska ee Jamhuuriyadda Somaliland, in Siciid Sulub Maxamed Xuseen laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, in Saleebaan Yuusuf Cali Koore laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, in Maxamed Muuse Diiriye Wacays laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, Mustafe Maxamuud Cali Bile in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda cadaaladda, in Liibaan Yuusuf Cismaan Xuseen in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiqaadir Cumar Jaamac Maxamed in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, Mahdi Cabdilaahi Cismaan Maxamed in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, Muuse Ibraahim Yuusuf Salaf in laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda, in Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee arrimaha doorashooyinka. Wareegtadanna waxaa ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.